Gaaray asagoo khamro cabaya haddaad aragto, waxay asaga uga dhigan tahay asagoo Pepsi cabaya ama Fanta cabaya, oo mana ku dambaabayo, dembina ma ka qaadayo. Haddaad aragto naag uusan qabin asagoo u galmoonayo. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa muxaadarooyin dhowr ah oo isdaba joog ah oo cinwaankooda guud uu yahay Sixiroolihii Towbada Keenay. Waxa ay ka hadli doonaan iyagoo u qaybsan fasallo sheekh la yidhaahdo Sheekh Xaamid Aadam Muusa oo Suudaani ah oo ka sheekeynaya taariikh nololeedkiisii, ahaan jiray nin arday ah, nin xer ah, nin sida dadku u yaqaanaan weli Ilaahay ah oo xer leh, loo tago oo la siyaarto, xoolo loo geeyo, oo dadka mashaakiladiisa xalliya, oo mushkilad kasta, hadday ahaan lahayd mid caafimaad, hadday ahaan lahayd mid qoys, hadday ahaan lahayd mid dhaqaale, hadday ahaan lahayd mid hanti la xaday ama luntay ama wax kasta. Sheekh ah weli Ilaahay sida dadku u yaqaano oo awliyaa ullahi saalixiin aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ka mid ah, oo dadka Ilaahay iyo carshigiisa iyo malaa'igtu ay wada shaqayn ka dhaxayso oo aysan ka daahnayn ka mid ah, marxaladaasna ku gaaray aqoon iyo khalwo iyo ruuxaaniyiin ay wada shaqeeyeen iyo wixii la mid ah. Arrintaasna ku jiray muddo 17 sano ah, ahaa qudb min aqtaab altariiqa atijaaniya fi Suudaan. Afarta qudb ay ka kooban tahay dariiqada suufiyada tijaaniyada la yidhaahdo dalka Suudaan ayuu ka mid ahaa, u qaabilsanaa dhinaca bari. Muddo markuu arrintaas ku jiray 17 sano ah, waxyaabo badan ayaa u soo baxay, waa isbedelay. Waxyaabihii uu ku jiri jiray oo dhan waa ka tanaasulay. Wuxuu yidhi waa ka tooba keenay, waana ka soo noqday. Waxa uu noo sharxayaa marka muxaadarooyinkiisa noogu sharxayaa heerkaas uu gaaray iyo sida uu ku gaaray oo aad iyo aad u faahfaahsan, wixii uu qaban jiray, karaamooyinkiisii, maxay ahayto howlihii uu qaban jiray, ciddii ku kaalmeyn jirtay, xaqiiqada dhabta ah ee awliyaa ullaahi saalixiina dadka la yidhaahdo oo la ziyaarto oo loo tago oo asagu uu ka mid ahaa jiray, xaqiiqadooda dhabta ah, waxyaabahaasoo dhan oo faahfaahsan ayaan ku sharaxi doonaa af Soomaali oon soo diyaariyey ayaan ku soo gudbin doonaa haddii Alla idmo muxaadarooyinkan isdaba joogga ah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa wixii aan khalday inuu iga cafiyo, wixii aan saxayna miisaan xasanaadkayga uu ku daro, dembigayga iyo dembi waalidkayga inuu Ilaahay dhaafo. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed in ay ka faa'iidaystaan muxaadarooyinkan, ay dhegaystaan, ay dhuuxaan, ay isku dayaan inay hubiyaan waxa sheekhani uu sheegayo inay sax yihiin iyo in kale. Ciddii danaynaysa mustaqbalkeeda iyo aakhiradeeda oo arrimahan oo kale ku jirta, ciddii ku xiran awliyaaullaahi saalixiin dadka la yidhaahdo, inay bal isku daydo inay ka fekerto maxaa dhab ah, maxaa dhalanteed ah, maxaa saraab ah, maxaa indhasarcaad ah, maxaa xaqiiqa ah, inay arrintaas muxaadarooyinkan ay si fiican u dhuuxdo haddii Alla idmo. Walaalayaal, idinku dheerayn maayo.
Iminka iyo haatana insha Allah kusoo dhowaada muxaadarooyinkan oo muxaadarada ugu horeysa la yidhaahdo sidii aan ku bartay sixirka. Insha Allah waa idiin soo gudbinayo. Wassalaamu calaykum. Bismillaah. Magacaygu waa Sheekh Xaamid Aadan Muuse. Waxaan muddo 17 sano ah ka ahaa qodb min aqtaab al arbaca litariiqa atijaaniya, afarta tiir oo ay ku taagan tahay dariiqada tijaaniyada tiir ka mid ah ayaan ahaa. Waxaan ka mid ahaa owliyada Ilaahay ee suusuuban. Waxaan dariiqadaas suufiyada tijaaniyada la yidhaahdo oo ka jirta dalka Suudaan aan u qaabilsanaa dhinaca bariga ah. Dhulka barigiisa oo dhan anigaa mas-uul ka ahaa. Dhulkii ayaa afar qaybood loo qaybiyey. Al aqtaab al arbaca ayaa la yidhaahdaa. Qaybta bari anaa qaabilsanaa. Badda iyo inay dadka ku soo fakato iyo dhulgariirka iyo kawaarita tabiiciya iyo waxaasoo dhan anigaa mas-uulka ah, anaa kala celin jiray. Waxaan lahaa wax ka badan 12 karaamo. Dadku waa ii imaan jireen, waa u tufi jiray, waa u xirsixiri jiray, sixirka waa ka fujin jiray. Waxaan lahaa xer, waa la iga dambeeyey, waa la i aaminsanaa. Laakiin markii Ilaahay ii gargaaray oon ogaaday wixii aan samayn jiray inay sixir iyo dajal iyo dalaal ay ahaayeen iyo Ilaahay ka furasho, waxaan go'aansaday inaan faraha ka qaado keliya maahane iyo inaan dadka uga digo oo aan xaqiiqada waxay yihiin aan dadka u caddeeyo. Waxaan deganaa oo aan ku dhashay tuulo ku taala koonfurta Daarfoor ama januub Daarfoor, Suudaan. Waxaan ahaa ilmo yaroo qur'aanka khalwada ku barta iyo diinta Islaamka. Aad ayaan u jeclaa diinta Islaamka. Riyadaydu waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah inaan ka mid noqdo awliyada Ilaahay oo suusuuban, weli Ilaahay oo saalixa inaan noqdo, caalim diiniya inaan noqdo oo darajo sare leh ayay riyadaydu ahayd waagii aan yaraa. Markii aan 9 sano jiray ayaan tuuladii ka haajiray oo aan xeraystay. Tuuladii aan deganaa oo Brown la dhihi jiray markii aan ka haajirayay, ujeeddadeedu waxay ahayd inaan qur-aanka barto, diinta Islaamka barto, culummada Ilaahay susuuban aan ka mid noqdo. Wax sixir la yidhaahdana ma aqoon, inaan bartana xisaabteeda kuma jirin. Waxaan u haajiray meel isla Suudaan dhexdeeda ah oo Tuwaal la yidhaahdo ayaan u haajiray. Waxaan u tegey sheekh la yidhaahdo Axmed Elbogi oo ka mid ah culimmada waaweyn ee geyigaas laga yaqaano caanka ka ah. Sheekhii ayaa aan xertiisii ka mid noqday. Diintii ayaan bartay, darajooyin ayaan kor u kacay. Kutubadiisii iyo wixii uu akhri jiray oo dhan ayaan bartay. Waxaan gaaray heer aan sheekhii la sinmay oo aniga iyo isagu xagga aqoonta aan isaga mid noqonnay. Waxaan ka dallacay arday soo xeraystay oo qur-aanka iyo culumta Islaamka barta. Waxaan gaaray heer aan noqday Sheekh alkhalwa. Sheekh alkhalwa oo ah goobta waxbarashada sheekheedii. Waxaan isla markaas intii aan sheekha la joogay usii dallacay Sheekh alxalaqa, oo dhowr khalwo oo laisu geeyaa la yidhahdaa xalaqa. Sheekh alxalaqa ayaa noqday.
Markii aan sheekhayga la sinmay xaggii aqoontii, wuxuu igu yiri waxaa la gaaray markii anigii iyo adigu aan kala tegi lahayn, sababtoo ah laba sheekh oo isku darajo ah meel ma isla joogi karaan. Labada mid inuu tago waaye, adigaana iga fudud oo adigaa meesha igu yimid. Marka wuxuu yidhi waa ku khaliifa, kadibna waxaan kuu diraa sheekh aniga iga weyn oo meel kale jooga, si aad asagana wax uga barato ood cilmigaaga usii wadato ilaa aad asagana heerkiisa oo kale aad ka gaaraysid. Kabacdina asagu uu kusii khaliifo oo kusii dallacsiiyo, kadibna aad sidaas kor ugu sii socotid. Sheekhii wuxuu ii diray sheekh jooga magaalada Jineena ee ku dhacda xuduudda dalka Suudaan uu la leeyahay dalka Jaad. Sheekhaas oo sheekhii Axmed Albugi darajo ahaan ka sarreeyey, magaciisa waxaa la dhihi jiray Algaasim, asagana ardayaan u noqday ilaa aan asagiina la sinmay. Wuxuu igu yidhi markaas waa ku dallacsiinaa, waa ku khaliifaa. Wuxuu igu yidhi waa ku khaliifaa, markaan waa ila sinmatay, waana kala tegaynaa, waxaan kuu diraa markaan Suudaan waa ka baxaysaa. Dalka Jaad xuduudda uu la leeyahay Niger waa dhinacii Suudaan ayaan joogaa hadda iyo Jaad xuduuddoodii. Dhinaca kale xuduudda uu dalka Jaad kala leeyahay waddanka Niger culummo joogta ayaan kuu dirayaa. Shuyuukhda halkaas jooga sheekh ka mid ahaan kuu dirayaa oo darajadiisu ay tahay watad. Sheekhaas oo watadka ah, watad waa waljibaal awtaadan, waa tiir waaye, ama lahjada Suudaanta witid aa lagu yiraa ama watad. Sheekhaasna markaad wax ka barato waxaa laga yaabaa in aad sidiisoo kale watad noqotood anigaba aad iga sara marto. Marka sheekhaasaan kuu diraa. Sheekhaas watadka ah dhulka ayuu gariirkaba ka celiyaaba, watad waaye. Watadnimadaas markaad gaarto ood waxbarashadaas sii wadato ood khalwo gasho, waa ka sheekayn doonaa, oo aad ka qalin jebiso, waxaad noqonaysaa qudb ayaad u dallacaysaa. Qudb min alaqtaab alarbaca waa heerkii anigu aan gaaray. Waa dariiqada afarta nin oo ugu sarreysa mid ka mid ah afarta sheekh ama afarta weli owliyada Ilaahay, afarta weli oo ugu sarreysa mid ka mid ah. Waxaa ka sii sarreeya sheekhi dariiqa, ninka dariiqada dhan xukuma, alghawth ayaa la yidhahdaa. Alghawth kaas keliyaa ka sarreeya. Afarta ku xigta waa alaqtaab alarbaca. Dariiqo kasta oo suufiyaana sidaasay darajooyinkeeda u kala sarreeyaan. Sheekha qudbiga ah cirifka uu adduunka ka joogo ama dhulka ka joogo asagaa mas-uulka ah lagu leeyahay. Dhulkii iyo baddii oo kala celinaa, dabkii iyo biyihii oo kala celinaa, dabaylihii iyo wixii oo kala, wax kasta asagaa mas-uul. Awoodihii Ilaahayba asagaa leba, asagaa loo nisbaynaa, asagana waa sheeganaa, dadka xerta u ahna waa ku sheegayaan. Marka qudbiga waa kaas. Sidaan soo sheegnayba aqtaabtu afar keliya waay, laakiin owtaaddu waa fara badan yihiin. Darajooyinka ka hooseeyo nuqaba iyo nujaba iyo la yidhaahdo waa mar walba hoos haddii loo sii baxo dadku waa sii fara badanaya. Waxaa xadidan marka keliya aqtaab oo afar ah iyo qowth oo sheekhi dariiqa ah. Qudbigana sidaan soo sheegay waxaa lagu tagaa in watad inta la noqdo khalwo la galo, Muddo lagu jiro, dikri iyo adkaar lagu gooyey la akhriyo, shuruuda laga soo baxo, la qalin jibiyo, la dallaco qofka, la khaliifo, heerkaas qudbi la gaarsiiyo, markaas darajadaas uu tago. Qudbi marka aad gaarto, waxaad leedahay wax la yidhaahdo jalsat alxadra annabawiya. Waxa kuu imaanaa nebigii iyo asxaabtiisii oo kula fadhiisanaa oo kula faqaa oo kula sheekaysanaa. Waxaa kalood leedahay jalsat alxadra alilaahiya, Ilaahay ayaa toos ula faqaysaa oo ula fadhiisanaysaa. Waxa kuu furmaa carshiga iyo looxul maxfuudka. Looxul maxfuudkaad caadi u akhrisanaysaa ayaa lagu leeyahay marka aad qudbi gaarto. Wax kaa daboolan iyo wax kaa daahan midna ma laha. Waxaad baranaysaa alcilm, cilmu alxaqiiqa, cilmu alyaqiin, caynu alyaqiin, alcilmu alladuni, culuumta asraarta ah ayaad baranaysaa. Waa ka gudbaysaa cilmu daahir, waa ka gudbaysaa cilmu daahir dadka caadiga aha yaqaana. Adigu waxaad baranaysaa cilmulbaatin oo ka xaqiiqaysan cilmu daahirka. Waxaad u gudbaysaa marxalad kale oo yaab leh marka aad qudbi noqotid. Sheekhii ayaan u tegey iyo shuyuukhdii meeshaas joogtay. Waxaan ka bartay cilmigii ay culuumtii ay ardayda siinaayeen. Muddo ayaan joogay, si fiican ayaan maaragtay u bartay. Waxaan gaaray heer aan watad noqdo aniga lafteydu, heer aan watad, darajadaas watadiya ayaan gaaray. Culuumtii ay yaqaaneen shuyuukhdaas oo dhan ayaan ka bartay. Si marka lagu siiyo darajadaas watadiya oo aad watad u noqotid, waxaa lagaa rabaa sheekh culummada ka mid ah in aad u adeegtid muddo sannado ah, aad u adeegtid sheekhaas, in aad daaca camiyaa, inaad adeecdo, aadan ka hor imaan, inaadan waxba weydiin, inaadan hadal ku soo celin, in aadan diidin. Waa inaadan sheekhaaga ka hor imaan, hadalkiisa diidin, su'aalna ka keenin, si aan lagu eriyin. Waxay ku siinayaan tusaale cad oo lagu qanci karo oo wax murana aadan ka keeni karin. Waxaa tusaale lagugu soo qaadanaa Nebi Muuse oo cilmu daahir yaqiinay iyo Nebi Khadar oo cilmulbaatin, cilmu alxaqiiqa, cilmu laduni, cilmu almukaashafaat, cilmulyaqiin yaqiinay. Hadda ogow, Nebi Muuse waa rasuul, waana nebi ululcasmi min arusul oo ka mid ahaa shanta nebi oo ugu darajada sarraysa, shanta rasuul oo rususha Ilaahay soo diray ugu darajada sarraysa. Kaliimullaahi ayaa la yidhaahdaa. Waa rasuul si toosa Ilaahay ula hadlay, sifadaasuu caan uga yahay rususha oo dhan dhexdeeda. Iyo Nebi Khadar oo aan rasuul ahayn oo darajo rasuulnimo aan gaarin, Nebi Muuse aan ku darajo ahayn xagga marka la fiiriyo ululcasmiga uu yahay iyo rasuulnimadiisa, oo nebi uun ah, laakiin waa weli saalixa oo wuxuu yaqaanaa cilmulyaqiin, cilmu lmukaashafaat, caynulyaqiin, cilmu ladunni uu yaqaano darteed ayuu wuxuu yaqaanaa wax uusan aqoonin Nebi Muuse. Nebi Muuse markii la weydiiyo, la yiri cid kaa cilmi badan maa jirta, uu yiri maya, oo Ilaahay uu yiri meel heblo waxaa jooga ninkaa cilmi badan, oo uu u tegey oo Khadar iyo asaga isu tageen, oo yiri waxaan rabaa inaan ku raaco si aan cilmi kaaga barto. Nabi Khadar waa kii yiri haddaad i raacdo wax dood iyo muran iyo su'aalaha ka keenin waxaan samaynayo. Kadibna doon ay koreen, Nebi Khadar uu doontii dhinac ka jebiyey, Nebi Muusena uu yidhi, doonta maxaa u jebinaysaa? Nebi Khadar waa kii yidhi, waa tii aan ku ballannay inaadan waxba i weydiin. Nebi Muusena ogo waa ogolaaday inuusan waxba weydiin. Waa tii aan ku ballannay inaadan waxba i weydiin. Oo Nebi Muuse uu yidhi, waa hilmaamay, iga raalli ahaw. Oo ilmihii yaryaraay oo ciyaaray wiilkii ka mid ahay Nebi Khadar uu dilay, oo ay arrin weyn Nebi Muuse la noqotay, oo yidhi, maxaad naf u dilaysaa? Oo Nebi Khadar oo yidhi, hadda ogow, waa tii aan ballansanayn inaadan wax dambe wax weydiinay. Oo Nebi Muuse uu yidhi, wax dambe haddaan ku weydiiyo iska kay eri. Kabacdi ay baxeen oo magaalo ay tageen, oo dadkii magaalada deganaa o dhan ay diideen inay marti sooraan. Nebi Khadar uu arkay guri dhinac u buusan oo dumi raba. Kabacdi intuu tiirar iyo wax soo qaatay gurigii uu toosiyey. Nabi Muuse uu yidhi, haddii aad ujro weydiisan lahayd, ugu yaraan aan casho ku iibsano caawa. Nabi Khadar uu yidhi markaas, haadaa firaaqu baynii wa baynak, halkaana ku kala tegayna, waa dhammaatay. Wixii aan soo sameeyeyna waa kuu sheegaa. Doonta ilmo masaakiinaha lahaay, boqor oo doontii fiican oo dhan xoog ku qaataa ka horreeyey, inaan ceeb u yeelaan rabay. Marka si aan u ceebeeyo wiilkii aan dilaayeyna, laba waalidoo mu'miniinaha dhalay, asna gaaluu noqday. Marka inuu gaalayaan ka baqnay, guriga ilmo masaakiina iska lahaa, waana kanzi ama hantiya ugu hoos dugneed. Waxaana ka baqnay gurigu inuu jabo oo baaba'o oo hadhow ay garan waayeen meeshii hantidii ugu duugneed. Qisadaasaa tusaale rasmiga lagugu soo qaadana inaadan sheekhaaga waxba muranka keenin, waxba weydiinin. Haddaad muranto ama su'aal keentana waa lagu erayaa. Haddii lagu eryana muraadkaad lahayd iyo meeshii la gaari lahaa ma gaaraysid. Marka waa aamusnow, indhahaaga xiro, afkaaga xiro, wuxuu ku yidhaahdana yeel. Marka sheekhaaga wax kasta uu ku yidhaahdo waa inaad ka yeesho. Dab ku dhac hadduu ku yidhaahdo waa inaad ka yeesho. Haddii kale heerkaa rabtid ma gaaraysid. Heerka aad rabtid waa maxay? Inaad rabbilcaalamiina gaarto oo awliyada Ilaahay oo saalixiinta aad ka mid noqoto. Marka heerkaas si aad ku gaarto waa inaadan sheekhaaga innaba war ku soo celin oo wax kasta uu ku yidhaahdo aad ka yeesho. Haddii aad sidaas yeeshid ood adkaysatid oodan sheekhaaga war ku soo celin ood u khidmaysid oo wax kasta uu ku yidhaahdo aad yeeshid, waxaad noqonaysaa insaan kaamil ah oo laga fayday looxal maxfuudkii laga fayday, oo wax kasta oo samaawaadka ka dhaca daalacda, oo Ilaahay toos ula faqa oo toos ula xirta oo looxul maxfuudka akhrista ayaad noqonaysaa. Heerkaas waxaa gaara dadka khawaasta la yidhaahdo, khawaasta oo gaarka oo makaashifiyada la yidhaahdo, oo wax kasta laga fayday oo gaarka ah. Dadkanoo dhan caamo waay, waxaas ma arkayaan. Waxaa khawaasta dadka la yidhaahdo arkaya bas. Dadka khawaasta ah waxaa la baraa cilmu alasraar, cilmu alyaqiin, caynu alyaqiin, xaqu alyaqiin, alcilmu alladuni. Cilmulbaatinku waa ka xaqsan yahay cilmu daahirka. Waxaana daliilkuugu ah qisada dadka badankiisu ay yaqaanaan oo dhex martay Nabi Muuse iyo Nabi Khadar, oo aan xoogaa hadda kasoo tilmaanay. Waxaana loo soo daliishanaa qisadaasaa loo soo daliishanaa, walaakiin waa xaqun yuraadu bihi baatil, waa daliisasho aan meeshay ahayd aan la dhigin oo la tuwistigareeyo, la qalloociyey waay. Waa dhacdo dhab ah oo dhacday, laakiin ujeeddada annaga aan ka leenahay waxay tahay in aan si baatil ah aan dadka uga dhaadhicino inaan annagu ognahay waxaysan ogeyn, inaan naqaano waxaysan aqoon, in xujubka oo dhanna laga fayday Oo carshiga aan daalacano, maadaama cilmulbaatin aan naqaano, ayaguna cilmu daahir ay yaqaanaan, aysan arki karin waxaan arki karno. Sheekada tusaalaha loo soo qaadanayo oo Nabi Muuse iyo Nabi Khadar, laba oo la jeedaa laga leeyahay. Ujeeddada koowaad waxay tahay, Nabi Muuse markuu u tegay Nabi Khadar oo ku yidhi inaan ku raacan rabaa oo aan kaa barto cilmiga aad taqaan, Nabi Khadar wuxuu yidhi ma i xamili kartid. Nabi Muuse wuxuu yidhi waa ku xamili karaa. Wuxuu yidhi haddaad i raacdid waxba ha i weydiinin, ha i weydiinin ilaa aan anigu kuu sheego. Marka waxaa la rabaa in lagu dhaho sheekhaaga haddii aad raacdo ha ka hor imaan, su'aalna ha weydiin, warna ha ku soo celin, ilaa uu asagu waxa uu samaynaa uu wax kaaga sheego. Haddii kale ma gaaraysid, waa ku eryaa, mana gaaraysid. Nebi Muuse waxa uu yaqiinay, ujeeddada labaad waay, Nebi Muuse wuxuu yaqiinay cilmu daahirka. Cilmu daahirkana in qof la dilo waa dembi. Cilmiga uu yaqiinay waa cilmiga muuqda oo la taaban karo, oo ah qof in la dilo oo dembi ah, in aan maaragtay in wax la dhaco oo dembi ah, in la sinaysto oo kale oo dembi ah, in waxyaabahaas muuqda ayuu yaqiinay. Laakiin Nabi Khadar waxa uu yaqiinay cilmulbaatinka, cilmuladuniga, oo waxaas oo Nebi Muuse yaqiinay oo dembi inay yihiin u yaqiinay oo dhan aan dembiba ku ahaynba, dembi maba ku ahaba. Qofka cilmu baatinka barta oo heer aqoontaas iyo darajo ahaantaas cilmu baatinka ah gaara, inuu dad dilo, inuu wax xado, inuu wax dhaco, inuu zinaysto, inuusan dukan, waxaasoo dhanu dembi maba ku ahaba. Maxaa yeelay dembi qof loo qoro waaba ka gudbayba, waaba ka weynaadayba, yacni waaba laga qaadayba, takaaliiftii oo dhan waa laga qaaday. Aa la rabaa in lagaa dhaadhiciyo oo dembi maba loo qoraayaba qofkaas. Tusaale ahaan, haddii aad aragto sheekhaaga oo khamro cabaayo, adiga qofkaaga caadiga ah khamro haddaa cabto waa dembi, waa kabiira min alkabaa'ir. Laakiin sheekhaaga oo khamro cabaya haddaad aragto, sheekhaas oo waasil ah oo cilmu ladunni yaqaana oo heerkaas gaaray, asoo khamro cabaya haddaad aragto, waxay asaga uga dhigan tahay asoo beebsa cabaya ama faanta cabaya, oo mana ku dambaabayo, dembina ma ka qaadayo. Haddaad aragto naag uusan qabin asagoo u galmoonayo, sidoo kale dembi maba ku ahaba, dembi kuma aha. Qaybtii koowaad ee muxaadaradii sidii aan ku bartay sixirka intaas aan ku joojino haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.